Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta qasriga madaxtooyada kula qaatay kulan guddida daryeelka afka Soomaaliga. Kulankan warbaahintu ay ka ahayd dibadjoogga ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida daryeelka afka Soomaaliga, Dr Axmed Daahir Afrax, iyo gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Mudane Cabdirashiid Axmed Ismaaciil, Macalin Siciid Saalax Axmed, Macalin Axmed Shiraac iyo Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, oo dhammaantoodba ka mid ah guddida daryeelka afka Soomaaliga. Waxaana yidhaahdeen saatan.
Maanta annagoo ah wafdi ka socda Akademiya Goboleedda Af Soomaaliga, oo ah akademiye cusub oo dhowaan loo sameeyey daryeelka iyo horumarinta af Soomaaliga, ayna wadaagaan dhammaan dalalka Soomaalidu degto oo af Soomaaliga looga hadlo, annagoo ah ayaa maanta waxaa farxad noo ahayd in aanu la kulanno madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, si aanu kala muxuu ahaa la tashi iyo salaan iyo wada shaqayn sidii loo wada shaqayn lahaa iyo sidii akademiyada loo hirgelin lahaa, annaga oo muxuu ahaa ahayd ujeeddada aanu madaxweynaha usoo booqanay aad iyo aad.
Dhismihii akademiyada wasiirada dhaqanka ee dalalka af Soomaaliga ku hadlaa ay wada saxiixeen ayaa guddida 13-ka ah oo dalalka ka kala socota la qabtay si ay muddada uga soo shaqeeyaan, si ay dowladuhu u wada dhisan lahaayeen iyo miisaaniyadda isku darkeedii iyo dhismihii xafiis daleedka mid walba. Marka waxaanu isku helay magaalada Hargeysa ama isugu nimi shan ka mid ah guddigii oo qaarkayo u yimaadeen bandhiga caalamiga ah ee buugaga ee Hargeysa. Labadii xubnood oo awalba Somaliland ka tirsanaana ay Axmed Shiraac iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ay sii joogeen halka, iyo saddexda iyadaa kusoo biirtay ayuu maanta kulanka kan howlsha sii riixiddeedii sidii loo hirgelin lahaa ayay ahayd lugtii koowaad oo dalalka guddigu ay la kulmayso, la kaashanayso, la tashanayso, inay halkan tii koowaad tahay, sidaa guddoomiyaha iyagu u sheegay oo Maxamed Daahir Afraax, oo xagga kalena ay fadhiyaan Axmed iyo Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo guddoomiye ku-xige.